Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno sheekhayagii, aqoon-yahankii, muthaqafkii, Sheekh Cabdirasaaq Xirsi. Marka wuu nala joogaya muddo, insha Allah si badan baana looga faa'iidaysan doonaa qowmiyadda Soomaalida meel alla meesha ku nooshahay daafaha adduunka. Mudduuna nala joogayaa, wax badan ayaana maaragtay la soo daan doonaa oo aragtida guud ay noqon doontaa sidii ummadda Soomaaliyeed oo adduunka ku nool maanta ay maaragtay sharafteeda iyo maxay ahayd ay maaragtay qabkeedii iyo qiimaheedii ay u soo celin lahayd. Waad mahadsantihiin aad iyo aad.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Alxamdulilah cala asalaama. Ilaahay baa ku mahadsan inaan si nabada kusoo gaarnay Nairobi. Dhalinyarada iyo duqowda na soo dhoweysayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Insha Allahu ayaamaha soo socdaa waxaan joogi doonaa Nairobi. Howlo badan baan qaban doonaa oo aan qaar ka sheekeeyey, horey u sheegay, oo ay ka mid tahay gurmadka buundooyinka Gedo. Buundooyinkaas waa dhisaynaa insha Allahu. Dadka waxaan rabnaa inay diyaar garoobaan. TV-ga Hadaf iyo dhalinyarada kale ee miidiyaha ee na soo dhoweeyeyna waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waa isla joognaa insha Allah, marar badan iyo wakhtiyo badan baan wada qaadan doonaa. Reer Nairobi waxaan idin leeyahay, hadda waa laydin yimi, adinkaana marti laydin yahay. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allah waa isla xiriireynaa. Reer Canada iyo Frankfurt aan soo marayna waxaan leeyahay waa nabad tegey. Insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya Nairobi baan ka soo wada xiriireynaa maalmaha iyo isbuucyada soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.